Warmurtiyeed ay maanta soo saartay xafiiska madaxtooyada waxaa ku xusan in Jabuuti ay ku gacan saydhay go-aankii kasoo baxay maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee London bishii February 22-keegii ee sanadkan. Dowladda Jabuuti ayaa iyada joojisay heshiiskii u dhexeeyay shirkadda DCT iyo DP World ay kala saxeexdeen sanadkii 2006-dii, taasoo dowladdu ku sheegtay in ay liddi ku tahay danaha guud ee Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna tilmaamtay in heshiiskaasi uu kasoo horjeeday hore umarka dalka, gaar ahaan kaabayaasha istaraatiijiyadeed. Waxaana marar fara badan ay isku dayeen in wadahadalo la yeeshaan shirkadda DP World oo iyadu diidmo qayaxan kala hortimid. Hase yeeshee go-aankaasi lagu joojiyay heshiiskaasi ayaa ah mid waafaqsan xeerasha caalamka, waxaana ay u asmaxaysaa in wadan madax banaani uu qaato go-aankaasi haddii ay ka hor imanayso dantiisa guud, islamar ahaantaasina uu bixiyo magdhow. Hase yeeshee ka bixidda heshiiskan ayaa la xidhiidha nidaam hufan oo lagu eegayo danta guud iyo danta qaran, waxaana jebinta heshiiskani u codeeyay baarlamaanka 8-dii bishii Noofembar ee sanadkii 2017-kii oo dabadeedna ku raacay dhagaley madaxtooye oo soo baxday 22-kii February ee sanadkan. Shirkadda Doral Terminal Container ee DCT ayaa ugu baaqday shirkadda DP World dhexdhexaadin, balse shirkadda DP World ayaa iyadoo arinteeda u dhiibatay maxkamadda London ee dhexdhexaadinta oo ujeedada ka lahayd ay tahay in mar kale gacanta ay ku dhigaan maamulka marsada. Balse dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in maxkamadda ayna u yeerin oo dhinacooga ayna dhageysan, sidaasi daraadeedna ayna ku qasbanayn go-aanka ay soo saartay maxkamadda. Maxkamadda ayaa go-aanka ku gaadhay in uu shaqeynayo heshiiskii horay ay u kala saxiixdeen labada shirkadood, taasoo Jamhuuriyadda Jabuutina ay ku gacan saydhay kuna tilmaamtay mid xeer darro ah. Waxaana go-aankan ay soo saartay maxkamaddu ay ka doorbiday danaha ganacsi ee DP World, iyadoo aan marnaba eegin danaha dal madax bannaan iyo dantiisa guudba. Si kastaba ha ahaatee, habka DP World ee isku dayeyso in ay kusoo horjeedo rabitaanka dowladnimada madax bannaan waa mid aan macquul ahayn oo qaabkani waa mid lagu guuldareystay. Joojinta heshiiskan ayaa keentay in howlaha marsada iyo shaqaalaheegaba loo wareejiyo shirkadda dowladda oo iyadu faraha ku haysa maamulkeeda. Sidaas daraadeedna waxa u bannaan oo keliya magdhow oo iyadu waafaqsan xeerasha.